Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga inaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceynana waxaan ku bilaabanaynaa filimka lagu magacaabo Saiyaara ayaa saaka tiyaatarada la saaray. Filimkan waxaa hogaamiyaalka ah Aniid gabadha lagu magacaabo iyo Aniid Bedi gabadha lagu magacaabo iyo Ahaan Pandey ayaa hogaamiyaalka ah. Haddaba filimkanna waxaa agaasimay ninka lagu magacaabo Mohit Suri oo aada loogu bartay filimkii Caashiqi 2. Haddaba filimkan, sidaan wada ognahay, maalmihii lasoo dhaafayay advance bookingkiisa holac ayuu ahaa, sheekooyinkiisa aad ayaa loo ammaanayay, dib u habeen fara badan ayaa lagu suubiyey filimkan. Markii ugu dambeysay saaka tiyaatarada la saaray. Haddaba intaanan gudaha u gelin sheekadiisa iyo waxa laga yiri filimkan iyo qiimeyntiisa, bal advance bookingkiisa muxuu ku istaagay, saaxiibayaal? Filimkan sidaan wada ognahay advance bookingkiisa wuxuu ku istaagay 300,000 oo tigid ayaa la iibsaday, saaxiibayaal. Waa markii ugu horreysay ayaa la leeyahay actor fanka ku cusub ama atirisho fanka ku cusub filimkooda oo aanan la aqoonin tigid intaas la eg la iibiyaa. Waa markii ugu horreysay fanka taariikhda Hindiya ee ka dhacda ayaa la leeyahay. Rikoorkaasna waxaa dhigay wiilkan lagu magacaabo Ahaan Pandey oo Chunky Pandey adeerka uu yahay. Filimkan horta waxaa soo saare ka ah shirkadda Yash Raj Films ayaa gadaal ka reexayso. Sheekaduna waa sheeko jaceyla oo aada u cimaamadan. Sidoo kale tigidka filimka laga helay yaana ka tegin, saaxiibayaal. Lacagta tigidka filimka laga helay 9.5 crore waa filimkan tigidkiisa lacagta laga helay. Waa lacag sax ah oo nadiif ah oo gudaha Hindiya, saaxiibayaal. Blockbusterka ma anaa ku tegin. Shaleemooyinka la xiray markii lagu daro 11 crore ilaa iyo 10 crore ayuu noqonaa, laakiinse 9 crore, 9.5 crore waa lacagta saxda oo la dabageli karo, saaxiibayaal. Sidoo kale Box Office India waxay dhahday filimkan multiplexka wuxuu ku istaagay tigidka filimkan la iibsaday 191,000 oo tigid. 200,000 wuu ka gaabiyey, 191,000 oo tigid ayuu dhanka multiplexka oo ayaa laga iibsaday, saaxiibayaal. PVR iyo Inox iyo Cinepolis, shaleemooyinka laisku yiraahdo ee waaweynka. Halkaas markaa uga tagno warbixinadii ee dhanka tigidka iyo advance bookingka, bal filimkan horta saaka maxaa laga yidhi? Filimkan saaka waa lasoo dhaweeyey, aad ayaana loo wada amaanaa, saaxiibayaal. Mohit Suri waxaa laleeyahay mar kale ayuu wuxuu sameeyey filim waaqici ah, sheekadiisana muusig iyo jaceyl isku lalan ayuu mar kale fanka Hindiya la yimid ayaa laleeyahay ninkan odayga ah. Haddaba sheekada filimka maxay ku socotaa horta? Sheekada filimka waxay ku socotaa, saaxiibayaal, wiil lagu magacaabo Krish oo ah wiilka lagu magacaabo Ahaan Pandey. Waa muusigiiste caan ah, waa fanaan caan ah, isku darsaday kibir iyo madax adeeg ayuu isku darsaday ayaa laleeyahay ninkan odagaa. Sidaas xaaladdu marka ay tahay, halkaas uu joogo, waxaa saxaafadda micnaha waxaa meesha imaanaya ayaa laleeyahay gabar lagu magacaabo Fani oo niyad jabsan, murugo haysato, ayaa waxay kusoo biireysaa tiimkan muusigiistaha, waxayna noqonaysaa qoraa. Haddaba gabadhan marka sheeko hore ayay leedahay, niyadjab ayaa haysata markay kusoo biireysa tiimkan ama xafiiskan markay imaaneysa dhanka muusigada. Niyadjabka haystana waxa uu yahay qof ayaa guurka uga baxay, maxkamadda ayay ku sugaysay, guurkiina ayaa looga baxay, sidaas ayayna ugu niyad jabtay. Iyadoo murugeysan ayaa waxay imaaneysaa tiimkan oo fanka muusigada si fiican uga soo caanbaxayo ayay u imaanaya. Kadib shaqo ayaa la siinaa. Gabadhanna waxay ku xeel dheertahay waa gabyaa, waa qoraa, waa heesaha ayay curisaa, macnaha waa qoraa aan inaba aan caadi ahayn waaye. Meeshaas marka waxaa isku baranayo Faani gabadha lagu magacaabo oo Aniid ah oo qoraa weyn ah oo heesaha qorto, iyo ninka lagu magacaabo Krish oo fanaan weyn ah oo muusigiista ah oo in heesaha loo qoro rabo, waana wiilka aada u kibir badan waaye. Haddaba isku imaatankooda waxaa ka dhex dhalanaya ayaa laleeyahay saaxiibtinimo mug leh, jacayl. Markii heesaha ay qortay gabadha, ninkan odagaana markuu qaado oo aad micnaha oo fanaan weyn oo noqonayo, kadib meeshaas waxaa ka bilaabanaya ayaa laleeyahay markii la isfahmo, jaceylka la isku sheegta, meeshaas waxaa ka bilaabanayo niyad jab jaceyl ayaa meeshaas ka bilaabanayo. Halkaas ayuu filimka isbedel oo ka imaanaa. Filimka marka waxaa loo daawanaya ayaa laleeyahay wiilkii kibirka badnaay, isla weynidii ku jirtay jaceylkiisii, haddana micnaha iyo isla weyni dartiis micnaha ay ku kala tageen, micnaha ma usoo laaban doontaa jaceylkiisii lagu magacaabayay Fani? Hees marka waxaa ku jirta filimkan oo loogu magac daray filimka Saiyaara. Aad ayaa heestaasna loo ammaanaa. Mohit Suri waxaa la leeyahay mar kale ayaa wuxuu la yimid filim ka fiican filimkii Caashiqi 2 ay wadeen Aditya Roy Kapoor iyo Shraddha Kapoor. Filimka ay wadeen Caashiqi 2 filim ka fiican ayuu markaan la imaanaa ayaa leeyahay. Caashiqi 2 xaggaaba la iskaga tuura ayaa leeyahay filimkan markii la daawanayo, oo Caashiqi 2 waxba maba looga baahnaba. Marka Mohit Suri wuxuu cadeeyay ayaa laleeyahay inuu yahay directorkii Ek Villain sameeyey.
Caashaqiituu sameeyey iyo filmo kale oo aada u fara badan oo aada loogu ammaano, saaxiibayaal, ninkan odagaa directorkan sameynta filimada uu sameynayo. Haddaba filimkan sidaas markay xaaladda ay mareysa, marka filimkan waxaa lagu qiimeeyey 3 xidig iyo bar ayaa lagu qiimeeyey. Laakiin markii aan ka baxno dadka bulshada caadiga filimka soo daawada, markii aan ka baxno oo aan aadno ninka lagu magacaabo Taran Adarsh iyo qolyaha producerada, markaa aadno 4 xidig iyo bar, 4 xidig ayuu Taran Adarsh uu ku qiimeeyey. Bollywood Hungama ayaan u imaaneynaa. Taran Adarsh ayay raacday, 4 xidig iyo bar ayay siisay. Shabakadaha kale dhexdhexaadka qaar waxaad arkay 2 xidig iyo bar siinayo, qaar 3 xidig, 3 xidig iyo bar siinayo. Marka dhexdhexaadka ayaan raacaynaa, 3 xidig iyo bar ayaa filimkan lagu istaajiyey. 3 xidig, 3 xidig iyo bar waa okay. 4 xidig iyo bar waxaa waaye qolyaha producerada ama soo saarayaasha waaweynka ayaa siinaya, saaxiibayaal. Marka 3 xidig iyo bar ayaa filimkan lagu qiimeynaa. Sidoo kale filimkanna wuxuu ku furmi doonaa maalintiisii koowaad, sida hadda xogaha aan ku helayno, 25 crore ayaa laga rajeynaa maalintiisii koowaad inuu ku furmo. Taas ayaa waxay taaba wax aanan la qiyaasi karin, aan inaba aan caadi ahayn. Filim cusub, weji cusub, gabar cusub, atooro cusub iyo 25 crore maalintiisa koowaad inuu ku furmo, walle waa wax aan inaba aan caadi ahayn oo indhaha aan laga qaadi karin. Kulley maalintiisa koowaad wuxuu ku furmo waan isla arki doonaa qiyaasti, laakiin hadda waxaa la leeyahay 25 crore ayuu kaga furmi doonaa dhammaanba gudaha Hindiya, saaxiibayaal, lacagta nadiifka ah. Asxaabi, markaa reviewga filimka aan ku sameyneynay halkaas ayaan ku ekeyn doonaa. Waxaa kaloo jiro filim kale oo lagu magacaabo Junior oo dhankaas ismaamulka Tollywoodka saaka la saara, saaxiibayaal. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Junior, waxaa hogaamiye ka ah Kriti Reddy, wiil lagu magacaabo oo cusub ayaa hogaamiye ka ah. Sidoo kale Genelia D'Souza, Ramachandra Ram iyo Sreeleela ayaa kula jira, saaxiibayaal. Haddaba filimkan saaka tiyaatarada ayaa la saaray, aad ayaana marka hore loo ammaanayay shalay iyo daraad iyo xalay wixii ka horreeyey, laakiin saaka markii tiyaatarada la saaray filimkan soo dhoweyn fiican ma uusan helin, sheekadiisana mana la ammaanay, saaxiibayaal. Haddaba sheeko ahaan filimkan maxay ku socotaa? Horta sheekadu waxay ku socotaa wiil lagu magacaabo Abi, waxaa matalaya Kriti Reddy oo ah atooraha filimka. Wuxuu dhigtaa jaamacad, wuxuuna jecel yahay mar walba inuu aabihiis la noolaado. Aabihiisna waxaa waaye Godaganbani, ama magaciisa saxda waxaa waaye Ramachandra Ram, odayga garka weyn leh. Sidaa darteed markaa aabihiis wuxuu jecel yahay inuu la noolaado wiilkiisa Abi. Sidoo kale Abi wuxuu ku biiraa ayaa laleeyahay sports shaqo ayuu meel sports shaqa ayuu furanaa, ayuu ka shaqeynaa. Halkaasna waxaa agaasimo ka ah, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Vijay Sujanya ayaa agaasimo ka ah. Halkaas markay isku wada bartaan Vijay Sujanya waa Genelia D'Souza. Haddaba waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, marka wiilkan Abi maalin maalmaha kamida ayaa kadis wuxuu ku ogaanaa gabadha lagu magacaabo Vijay Sunjaya oo ah agaasimaha sportiska in ay leedahay qiso hore oo ku dhacday, in ay leedahay qisadiinu banaanka keena. Banaanka markuu keenana qisada waxay la xiriirtaa qisada aabihiis ee Godanbani ayay la xiriirtaa. Marka sheekadu wuxuu ku socotaa filimkan oo dhan wuxuu ku socdaa ayaa laleeyahay sidaas kaga daba wareegayo familka, qoyska iyo dhibaatada ay la kulmeen iyo kala tagii Genelia D'Souza iyo ninkeeda ninka lagu magacaabo Ramachandra Ram oo ah ninka ku matalaya magaca Godanbani. Waxaa ka dhexeeya ayaa la leeyahay Godanbani oo Ramachandra Ram ah oo dhalay Abi oo aabbo u yahay. Sidoo kale agaasimaha sportiska Sunjana oo ah Genelia D'Souza maxaa ka dhexeeyo ayaa filimka loo daawanaa. Waa sheekooyinkii hore ee aan naqaanay oo nin iyo xaaskiisa kala tagayo, wiilkoodana meel gooniah uu kusoo korayo, waxyaabo noocaas oo hadhowna atooraha ama wiilkooda oo hadhow isku keeni doona familkan. Film waa fariimihii hore aan naqaanay ee Koonfur Hindiya lagu yaqaanay ayuu filimkan ku socdaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ayadana Sreeleela door muhiima ayay qaadanaya ayaa la leeyahay, inkastoo muuqaaladeeda ay aad ay u yaryihiin. Haddaba marka filimkan marka muxuu ku liitaa, muxuuna ku fiican yahay? Horta filimkan waxaa la siiyey 2.75, 2 xidig iyo bar, waxyaabo noocaasa ayaa la siinaa. 3 xidig waa dhif iyo naadir. Sababta filimkan hoos loogu dhigo wax ay tahay, saaxiibayaal, wiilka lagu magacaabo Kriti doorka oo la yimaada inaba caadi maha ayaa laleeyahay, aad ayaa loo amaanaa. Laakiin sheekooyinka uu qaatay wiilkan ayaa ah sheekooyin hore loo yaqaanay oo wax isbedela oo se ku keena, laakiin doorkiisa performancega.
Innaba caadi maaha, aad ayaa loo ammaanaa. Sidoo kale aabanimada ninka ku matalaya Ravichandran Ram, asagana waxaa laleeyahay doorkiisa muxuma, waa uu fiican yahay, waa dhexdhexaad. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Sreeleela, ayadana doorkeeda waxaa laleeyahay qeybtii koowaad waa iska macquul, average ayay ahayd, laakiin doorka qeybta labaad markii filimka uu intervalka markuu ka gudbay qeybta labaad u aadana, zero ayaa usoo baxday. Gabadhan keliya waxay ku fiican tahay qoobka ciyaarkeeda dhanka daansiga, inaba caadi maaha ayaa laleeyahay. Waa markii labaad oo daansi qoobka ciyaara ay sameynayso oo ammaana la hubinayo gabadhan, laakiinse performancegeeda waa uu liitaa gabadhan. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Genelia D'Souza oo magaca ku matalaysa Vijay Sujayana, gabadha ku matalaysa Genelia D'Souza, ayadana doorkeeda hoos ayaa loo dhigay ayaa laleeyahay oo door fiican lama siinin. Kaaga darankana waa udub dhaxaadka filimka, sheekada dhanba waa Genelia D'Souza ayay ku socotaa, ayuu ku socdaa ayaa laleeyahay filimka. Saas ay taana doorkeeda lama adkeynin. Sidaa darteed marka Koonfur Hindiya waxay leeyihiin filim waxaa lagu bilowda saakay ee 18-ka July, waxaa lagu dahfuray filim flop ah ayaa lagu dahfuray, sheekadiisana wax kama jiraan ay tahay ayaa lagu dahfuray ayaa laleeyahay Koonfurta Hindiya, gaar ahaan ismaamulka Tollywoodka, saaxiibayaal. Marka 2 xidig iyo bar, 2.75 ayaa filimkan la wada siinayay. Halkaas ayaan ku joojinaynaa filimka lagu magacaabo Junior. Wararka kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu. Dhanka advertising, dhanka tigidka, saaxiibayaal, ee lacagaha lagu iibsanayo Andhra ee gobolka aan dhihna Andhra Pradesh oo keliya markii la fiiriyo, saaxiibayaal, tigidka priceka waa lasoo gudbiyey. Weliba Telangana xataa waa lagu soo daray. Tigid priceka lagu iibsanayo single screenska 236 rubi waaye, waa kor ayaa loo qaaday. Sidoo kale multiplexka 295 rubi ayaa la iibsanaya, saaxiibayaal. Dhanka Telangana isku duub single screenskana waxaa lagu iibsanaya, saaxiibayaal, 265 rubi. Telangana ayaaba fiicanba tigidka oo tigid qaaliya lagu iibsanayo. Sidoo kale multiplexkana 413 rubi ayaa lagu iibsanaya, saaxiibayaal. Telangana ayaaba ka go-aan qaadasho fiican markii loo fiiriyo Andhra Pradesh, saaxiibayaal. Andhra Pradesh ee single screenska waxaa lagu iibinaya 236. Markii Telangana aad timaadidna single screenska 265. Farqiga u dhexeeya waa ujeedeen, lacag aada u fara badan waaye. Multiplexka Andhra Pradesh waxaa la iibinaya tigidkiisa 295 rubi, halka ee Telangana markaa timaadidna la iibinayo 413 rubi. Waa laba laab ayuuba ku laba laabmaaba. Haddaba marka Hari Hara Veera Mallu waa sugan doonaa. 25-ka July ayaa filimkan tiyaatarada la saari doonaa, saaxiibayaal. Goosgooskiisana waa la ammaanay, kulley waan wada aragnay. Haddii wax kasoo kordhaana waan idinla soo socodsiinaa, saaxiibayaal, laakiin hadda goosgooska oo aada loo ammaanay iyo tigidkiisa oo hadda ee Telanganana kor loo qaaday ayaa ka cusub. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Parasakthi ayaa jadwalkiisii ugu dambeeyey xasaasiga ahayd la gudagelay. Deegaanka lagu magacaabo Baluuja ayaa hadda waxaa ka bilowday jadwal aan inaba aan caadi ahayn oo si wadajir ah ay u wada joogaan wiilasha lagu kala magacaabo Sivakarthikeyan oo filimka hogaamiye ka, Ravi Mohan ama Jayam Ravi sida u taqaaniin oo laadarka filimka ah, atirishada oo Sreeleela ah iyo Atharva oo door caawiya matalaya filimkan oo ku matalaya walaalka ka yar Sivakarthikeyan. Sonogorgoro waxay leedahay filimkan bishan Agoosto ee nagu soo aadan ayaan rabaa inaan soo gabagabeeyo dhankaasi ismaamulka Tamil Nadu. Sidoo kale filimkana wuxuu eegana ayaa laleeyahay in tiyaatarada la saaro feestada Pongal 2026-da, inuu clash la geli doono ayay u badan tahay filimka lagu magacaabo Jana Nayagan oo Thalapathy Vijay hogaamiye ka yahay. Marka Sivakarthikeyan haddiiba Thalapathy Vijay clash la gelayo, kulley waxbuu meesha ku ogyahay, waa sida hadda xogaha aan ku helayno. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah wiilka asagana lagu magacaabo Pradeep, filimkiisa lagu magacaabo Daddy ayaa isagana shaqadiisa waa lasoo gabagabey rabaa, saaxiibayaal. Jadwalkiisa ugu dambeeyay ultimada climaxiska ayaa hadda duubistiisa socota, magaalada Chennai ayayna si xooliya uga socotaa. Sidoo kale filimkan Daddy asagana dhanka OTT-ga xuquuqda waxaa lagu iibsaday digitalka 25 crore oo lacagta filimka lagu sameeyey ayaaba dhanka OTT-ga loogu iibiyey, saaxiibayaal. Sidaa darteed shirkadda filimkan iskale hadda bandar ayay jiiftaa. 25 crore ayaa filimka lagu sameynayay, 25 crore Netflix ayay ka heleen. Weli waxaa u dhiman weliba xuquuqda dhanka tiyaatarada iyo maqalka ayaa u dhiman oo lacag kale oo faa'iida ay ka heli doonaan. Sidaa darteed marka Daddy oo Pradeep hogaamiyaha uu ka yahay wixiise waa iskugu toosan yihiin ayaa laleeyahay. Haddana ultimada ayaa la duubaa, deegaanka magaalada Chennai ayaana hadda lagu duubi doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid a ninkii Akshay Kumar ahay, saaxiibayaal, wuxuu isku bedeloyaaba nin samafalaah.
Waxaan ognahay maalin dhaweed in uu geeriyoodo wiil Raajo lagu magacaabo oo dhanka stuntmanka u sameynayay directorka lagu magacaabo Pradeep dhankaas iyo Malayalamka. Filimkaasna waxaa atoore ka ahay Arya, atooraha lagu magacaabo. Haddaba saaxiibayaal, Akshay Kumar waxaa la leeyahay wuxuu bangiga ama isbitaalada guud ee dalka Hindiya oo ku wareejiyey lacag aada u fara badan oo gaarayso 5.5 lakh ayuu ku wareejiyey oo ceemis looga dhigayo stuntmanka, dad stuntman gaaraya oo iskugu jira rag iyo dumar oo gaaraya 700 oo qof, saaxiibayaal, oo dhanka stuntmanka filimada ka sameeya, ficilada actionka ah ama ficilada halista ah sameeyo, atoorayaasha u sameeyo. Maxaa yeelay Akshay Kumar wuxuu yidhi dadka stuntmanka ku takhasusa, wuxuu dhahay markay geeriyoodaan familadooda meel cidlaa ayay kusoo dhacaan ayaa layidhi, daawooyin fiicanna ma helaan, isbitaallo fiican ma helaan. Sidaa darteed marka waa inaa ceymis u sameynaa ayaa layidhi 700 oo ruux oo ku shaqaysta ficilada actionka ah dhanka stuntmanka koonfurta iyo weliba waqooyiga Hindiya. Lacagtaasna 5.5 lakhna waxaa bixiyay ninka lagu magacaabo Akshay Kumar. Aad ayaana loogu ammaanay, weliba warbixinada iyo social mediaha aad ayuu trending u yahay ninka lagu magacaabo Akshay Kumar. Saaxiibayaal, asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.